Somaliland oo weerar culus oo jahooyin badana wajahaysa, xiisadii aqoonsiga ka dhalatay oo dagaal qarka u saaran iyo waxyaabaha la karkarinayo ayaan rabaa inaan dul istaagno. Sidoo kale gobolka Awdal Somaliland waxay ku qaaday magaalada Borama weerar culus ayay ku qaaday. Beeshii Samaroon laba ayaa loo kala jebiyey. Midi waxay dagaal la gelaysaa oy safka la gelaysaa oy la soo safanaysaa dadka midnimo raadiska ee difaaca ku jira ee dowladda Soomaaliya, beesha Ciise Weyne, dalkii Jabuuti. Safkaasay Samaroonku qayb soo gelayaan. Waa qaybta tababarka ciidan qaadanaysa ee dagaalka geli doona ee sidii midnimada loo difaaci lahaa jilibka u aasanaya. Qaybina waa qayb uu horkacayo aandhaho ee guddoomiyaha gobolka ee ninka lagu magacaabo Xasan uu horkacayo, ama Cabdirashiid Xasan ninka lagu magacaabo uu horkacayo, iyo Cabdiraxmaan Ciro ay horkacayaan. Haddana magaalada Boorama waa la kala waa saasaa loo kala ashaandhaynaya dadka. Wax alla wixii laga uriyo inay isbeddel doonka la socdaan waa la jeebaynayaa. Qab gaarigaad hor u fuulaysaa, xabsiga Mandheera toos u aadaysaa. Hawshu way socotaa, hoostaa layska gurayaa, hoosta nalkaa laysu dansaday, nalka ayaa laysu dansaday. Middaasina oo middaas. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida xuduudka Ciise Weyne laga keenay gobollada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida sida Shiniile iyo Ayshaca ilaa maaragtaye Garba Ciise, Candhuufa, Caddayto ayay xoguhu sheegayaan inay dagaalka geli doonaan, iyadoo Salal iyo Gubad State ay hormuud ka yihiin. Somaliland maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu isbeddel weyn dhaco, isbeddel weyn, maadaamoo la qaadayo dagaal aan inaba caadi ahayn la qaadayo. Sidoo kale ikhyaaray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu sii wadaa ololihiisa gala dagaalka, gala dagaalka. Xasan mar alla markii la isgalo ee qadiyadda midnimada ay timaado ma istaago, xaggaa laguma gaara. Xasan muxuu diyaarad fuuli doonaa? Maxaa diyaarad uu Xasan saaran yahay hawada mari doonta? Qodobadaas ee faaqideena khayri barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horreynaynaa magaalada Borama. Magaalada Borama waxaa laga howlgeliyey sirdoonkii Somaliland iyo ciidamadii koofiya castahaa iyo booliskii deg dega ahaa. Wax walboo Somaliland ayaa laga howlgeliyey. Borama waxay noqotay abeesa galeen ayay Somaliland ku noqotay. Waa magaalada ugu cabsi badan ay Somaliland cabsi waqti xaadirkan ay cabsida ugu weyn ka muujinayso. Waa magaalada laga helayo kumanaan aaminsan Soomaalinimo, midnimada aaminsan, oo gala dagaalka haddii la dhaho oo hubka loo daadiyo Somaliland maaragtay daaqadda kala baxayo. Arrintaas si aynu dhicin, ciidanka Somaliland waxay weerar ku yihiin waqti xaadirkan oy jahooyin badan ka gelayaan magaaladaasi, waana la kala fatashayaa. Magaalada guryaha intii la galo ayaa hataa maaragtayay maryo aan lagu cafin, maryaha ku jira ee khaanadaha ayaa lasoo fatashayaa si ayna dad halkaasi ugu dhuumanin ee maaragtay ciidanka ee Somaliland ka cararaya. Waxbaa socda, waxbaa socda. Boorama xaalad kale gelaysaa. Somayna ogeyn Boorama oo horay uga dibadbaxaysay dilal ka dhacay loo geystay dad beesha Samaroon ah, dhaacaankii wiilashii hore uu sii qoyanaa. Somayna ogeyn xaalku waa ka sii daray. Hadda ayaga ayaa cabsanaya. Hadda Samaroonkii baa alifay dabada igeli leh.
Samaroonkii ayaa jid iyo xaalku ay ku adag yihiin. Samaroon waxay u baahan yihiin gurma deg dega. Samaroon waxay u baahan yihiin ciidamo iyo hub hawada looga soo daadiyo si ay iskaga celiyaan nimanka duulaanka. Nimanka saan idiin sheegay waxaa horkacaya Cabdirasiid Xasan ayaa horkacaya, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa horkacaya. Waa nin malaayiin ka soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu rabaa markuu gobolkaasi soo afjaro inuu deegaano kale u jihaysto, isagoo ciidanka Somaliland horkacaya. Tuutihii ciidanka Somaliland buu qabaa. Inta ayna ciidanka Jabuuti soo gelin, inta ayna ciidanka dowladda Soomaaliya soo gelin, inta ayna wadaniyiinta Ciise soo gelin ayaa la rabaa xididada in dadka loo siibo. In xididada dadka loo siibo ayaa la rabaa inta ayna wadaniyiintu dhulkaas soo gelin ama ayna fursad ayna helin ay isku abaabulaan. Waa qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu degay. Sidoo kale Ciise weyne maxaa qorshe u ah hadday dowladdii Jabuuti ku dhawaaqday in gobollada Salal iyo Awdal ay Jabuuti gacanta ku hayn doonto, ay gacan bir ah ku qaban doonto, ayna noqon doonin meel khatar Geeska Afrika laga geliyo ayna noqon doonin? Ciise waxay ku gowracan yihiin inay dagaalka galaan. Ciise waxay ku gowracan yihiin Ismaaciil Cumar Geele inay taageeraan. Ciise waxay ku gowracan yihiin ummadda Soomaaliya inay taageeraan. Fursad waxay haystaan ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay horkacayso oo ah in Somaliland jilbaha dhulka loo soo dhigo. Somaliland 3da biloodoo soo socota haddii tallaabo laga qaadi waayo, tallaabo loogu quusgoynayo kabaha uu madaxa Cabdiraxmaan Ciro soo saaranayo haddii la qaadi waayo oo Soomaaliya iyo Jabuuti isdaba wareegisi iyo cambaarayn iyo diyaarad la raaca hadday ka bixi waayaan, hawshu way isbedeli. Hadda xogta aana loo sheegay, wariyaal ka soo jeeda Israel ayaa la celiyey saan xogta ku maqalnay, oo dhahaya waxay rabeen inay soo duubaan muuqaalo Somaliland waxa ay tahay, dhulka ay degayaan iyagu. Dhulka waxaa la rabay intii lasoo duubo in loo sheego shacabkaasi dhulkan ma degi karaan mise ku noolan karaan, xeebaha naacawda, dhulka hawo qureexiisa. Ilaa Soomaalida dhul hawo qurux badan bay leeyihin. Waa dhul macdantii ay fadhido oon macdantii lagala bixin. Waa dhul roobku markuu ku dao qurux badan oo wax ka soo baxo. Webiyaal baa jira, badihii baa ku hareeraysa. Waa dhul la rabo in la qabsado, waa dhul la rabo in lala wareego. Muuqaalaa la raba in la baahiyo, waana la baahin doonaa. Xaqiiqda dhabtaa meel laga soo galay ma garan doontaan. Maraakiib baa lasoo raaci doonaa, reer galbeed baa lasoo raaci doonaa, waddamo kalea laga soo geli doonaa. Ilaahayow, maa intii Addisaba la yimaado maa tog Wajaala gaadhi lagu maro. Somaliland way awoodaa taas. Waxbaa socda, fadhi male. Tani difaac qaran bay u baahan tahay hortaas. Sidoo kale da'yar badan baa kasoo geli doonta dowlad deegaanka Soomaalida oo difaaca iyo midnimada u dhaaratay. Sababtoo ay tahay tan dib inaysu duqeyso cidna sugi mayso, in dib laysu duqeeyo cidna sugi mayso. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay orodkiisii. De waad ogeydeen MOU-gii 1dii January 2024 Birmadku bilaabay Xasan Birmade. Haddana waa bilaabay, haddana wuxuu ku jiraa orod, meel kasta albaab kastuu garaac. Anuu Xasan Sheekh Maxamed baan dhihi lahaa, madaxweyne, adduunka wax baad u sheegtay. Adduunka Qaramada Midoobey baa lagaga dooday xaaladda Soomaaliya. Madax aada wicin ma leh, diyaaradha raacin. Madaxweynaha Turkiga hadduu muhiim gaara sii ah iyo madaxweynaha Jabuuti, intaa ku jooji, ciddamba diyaaradaha u raacin. Hawsha sidii loo qaban lahaa ee Soomaali mid ah loo ilaalin lahaa bes hala hawl. Haddii diyaarada waqti lagu lumiyo, intaa diyaaradda sii saaranta iyaguna diyaaraday saaran yihiin. Madaxweyne, diyaaradda jooji. Waad u tagtay Jabuuti, waa muhiim. Jabuuti waa muhiim oo Lowyacadday kasoo geli kartaa Boram iyo halkaasay iyo baresharka ciidama halkaa laga gelin karaa, waa muhiim. Dowladda Turkigu saldhig military oo Laasqorayo meelo badan laga sameeyo ayadana waa laga dhaadhicin karaa, laakiin diyaaradda ma raacyin jirin. Meeshan diyaaradu ma baahanee, gacan bay u baahantay. Xasan Sheekh Maxamuud intaa iga gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeynaya khiyaaray. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.